Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo video xaggaas iyo Facebook la iiga soo diray. Videogan waxa weeye duqa magaalada Muqdisho, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Madaale. Atinkii waa duq magaalo cusub oo hadda loo magacaabay Muqdisho. Magacan wuu igu cusub yahay, Madaale. Waxaan daawaday runtii wiilal iyo gabdho isku dhex jira, weliba qof weyn ayaa, dad waaweyn ayaa xataa ku dhex jira. Wiilashaas iyo gabdhahaas iyo dadkaas uu u tegay waxay sameynayeen wax faaxisho ah. Waxay qaadanayaan daroogo, niman iyo naago isku dhex jiraan. Waa meel runtii hotel ah sida la sheegay, oo hoteeladan xeebaha ku yaala ah. Marka meel bay fadhiyaan, ul buu qaadanayaa, wuu garaacayaa, ushuu la dhacayaa, wab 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 bab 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 oo kaga siinayaa. Nin baa ku jira, oday weyn, uu leeyahay: "Nin weyn baa tahay, xilligaana intaasaa la eg tahay, waxaana ku dhex jirtaa, maxay tahay?" buu leeyahay. Marka dadkii Soomaaliyeed runtii reer social media inta hadasha laba gar iyo saddex gar iyo way u kala baxeen oo arrinta u kala qaadeen saddex gar. Qaar waxay yidhaahdeen daaha la dile, qaar waxay yidhaahdeen in la dilo ma aha, qaarna waxay yidhaahdeen war hala iska waktigooda ha qaataan. Kuwa dhahaya in la dilo maaha calashaan waxay ka hadlayeen, waxay lahaayeen in oo dadka la bahadilo ama sidaa loo gala ma aha, in tartiib wax loogu sheegay ahayd. Laakiin qaar baa waxay ku raacsan yihiinba xumaanta, waqtigooda ha qaataan, maxaa laga rabaa leh. Marka runtii aniga labaan u kala qaadayaa. Horta Madaale waxaan leeyahay wuu ku saxsan yahay in uu xumaatada suuliyo. Xumaatada waa la suuliyaa, wax fiican ma aha. Dadka qaar waxa weeye haddaan la xanuujin waxa weeye ma toosaan. Waa sida like dameerka oo kale, haddaan la xanuujin ma ordo, ma socdo. Dad noocaas ah ayaa jira oo sida dameerka oo kale ah, haddaan la xanuujin aan edab darrada iyo wasakhda iyo xumaanta aan joojin. Dad waxaa jira wax sheeg iyo waano wax ku maqla. Runtii aniga waxay ila ahayd in dhalinyaradaas la ururiyo, bal marka koowaad inta la ururiyo xabsiyada la gesho, la xirxiro, sidii waagii hore ee dowladda Siyaad Barre dhalinyarada waa la xirxiri jiray, meel dhaqan toosin la dhaha ayaa la geyn jiray. Runtii wadamada Carabtana way ka jirtaa. Waa dadka ayagoo daroogeysan lasoo qabto, dadka ayagoo gadaayo lasoo qabto, ama dadka ayagoo khamreysan lasoo qabto, ama dadka ayagoo, maxaan ku rahdaa, guri lasoo tilmaamay oo niman iyo naago ay ku wada jiraan lasoo qabqabto. Waxaa jiray meel lagu xiro oo xabsiyo ahoo la geeyo, kadibna loo muxaadareeyo. Maalin kasta xabsiga waxaa jooga nin u muxaadareynayo xabsiga. Marka ninkaas waa loo muxaadareynayaa, way alamiiteynayaan, waa la ordisiinayaa, maxaan ku iraahdaa, isheg, waa la amrayaa, meeshaa lagu haynayaa, daroogadii baa ka baxaysa, mudday ku jiraayaan, maxaan ku iraahdaa, qur-aankii baa la barayaa, salaadii baa la barayaa, axaadiistii, wixii oo dhan. Waxay soo baxayaan ayagoo ah dad toosan ayay soo baxayaan. Marka sidaasna waa la samayn karaa oo balsaa in lagu daya ahayd.
Inkastoo aanan ogeyn dhaqaale inay u hayaan in kale, inta xabsiga lagu guro dadkaas in lagu hayo sidii dowladda Soomaaliya oo kale, wadaad loo qabto muxaadareeya. Ilaahay dartiis xataa hadday wadaadada ugu muxaadareeyaan oo inta loo tago ay isbedbedelaan, marba wadaad u tago, maalinba wadaad uu ka ajarsado, uu ajar kasoo shaqaysto, usoo muxaadareeyo dadkaas, la xirxiro, hooyooyinkoodii aabahoodna la dhaho u keena lacagta, gabdhahana meel gaar ah lagu xiro, wiilashana meel gaar ah, ciidanna loo keeno, ciidan akhlaaq leh oo edab leh loo keeno, oon daroogo iyo qaad iyo xumaan aan ku dhex jirin oo Ilaahay ka baqaayo in loo keeno. Runtii kuwa la kari waayo in la garaaco, aniga waa qabaa in la garaaco, waan qabaa oo la edbiyo. Waa nooca maca like dameerka oo kale ah oo aan in la xanuujiyo ma ahane aan waxba qaadanayn, in la garaaco waan qabaa. Waxaan aragnay, waxaan leeyahay, sorry Madaalow, waxaan ku leeyahay, waxaan fariin kuu soo faraya anoo hooyo Soomaaliyeed ah, gabdhaha TikTok soo geliya iyagoo niikinaya oo sandaqadaha degan, balaayaba sandaqadahay degan tahay, naagaha sandaqadaha degan ee isqaawinaya ee jirkooda banaanka soo dhigaya, intay wejiga xirtaan, qaybtood wejigooda waa furan yahay, waaba bareereenba bareereen, niikinaya, waa inaad wax ka qabataa. TikToka ka buuxa gabdhaha, raadi wejiyadooda, raadi, wax ka qaba kuwaa, hala garaaco, ha la xanuujiyo kuwaas, sababtaa bareer wey waxooda. Maalin ma aha, laba ma aha, maalin kastay soo dhigaan. Gabdho yaryar baad arkaysaa. Waxaa jiro kale hoteelada, waa in hoteelkii lagu qabto isagoo gabdho iibinaya iyo daroogo iyo khamri, waa in la xiro, waa in laga joojiyo businesska, laga xiro farmasiyayaasha iibiya waxyaabahan caruurta ay isku mudaan ama ay cabbaan, waa in la xirxiro farmasiyaashaas. Kuwa khamriga gada waa in la xirxiro, kuwa daroogada gada waa in la xirxiro, meesha dhan ay ka imanayso waa in la xirxiro. Waxa weeye dhalinyarada waxa baabi'inaya oo halaynaya waa dadka ganacsatada ah oo aan Ilaahay ka baqaynin oo xaaraanta raba inay ku naaxaan, xaaraan ku naaxa ah, raba maal kasab xaaraan ah inay kasbadaan rabaan oo ka shaqaystaan xaaraanta, oo khamriga keena oo daroogada keena oo gabdhaha iibinaya oo hoteelada u samaystay inay gabdhaha iibiyaan. Waxaa la sheegaya gabdho yaryar oo Imaaraadka loo dhoofiyo oo Muqdisho laga dhoofiyo. Saas ayaa isoo gaartay, gabar tagta Muqdisho ay ii sheegtay, gabdho yaryar bay tiri, da yaryar, waa silsilad isku xiran bay tiri. Imaaraadka qayb joogtaa, silsilad qaybteed dadka Imaaraadka qaybi joogaan, qaybna Muqdisho joogaan. Halkaasaa gabdho yaryar laga kaxeeyaa baa layiri, waa kuusoo shaqaynayaan baa laleeyahaa layiri. Waaridki run buu moodayaa. Shabakad isku xiran weeye. Gabdhahaas waa laga ganacsadaa, guryaa la geeyaa loogu talagalay oo lagu gadaa baa layidhi. Hoteelada Muqdisho waxaa lagu leeyahay madaxda xataa kuwooda aan Ilaahay ka baqaynin iyo dadka nimanka qurba joogta ah iyo nin kastoo dee xumaan wada ah iyo wiil kastoo xoogaa haystaba oo aan weli guursan, hadduu doono naag buu qabaa, meeshay tagayaan baa layidhi. Gabdho yaryaraa layidhi, dhaylo dhaylo dhaylo, gabdho yaryar, 12 jir, 13 jir ayaa la keenaya baa layidhi, oo ilaa iyo 20 ilaa 25 ayaa la keenaya. Waxaasaa meesha lagu baabi'inaya, dad baa dhalay meeshaas. Marka fusuqaas ka dhacaayo, roobku imaan maayo, naxariista Ilaahay way ka guuraysaa, way ka dheeraanaysaa, dagaal kama dhammaanayo, dhibaata kama dhammaanayso, xumaan kama dhammaanayso. Waxa weeye halaag baa ku dhacaya meeshaas, waa rogmanaysaa, sunaamina Ilaahay wuu ku ridayaa haddii Aan la iska qaban, haddaan la iska qaban, xaaraanta ma fiicno, aad bay u xun tahay. Fusuqu ma fiicno, waa wax aada u xun oo Ilaahay iyo ummaddiisa iyo Islaamkaba ay necab yihiin. Waa ceeb dad islaamaan nahay gabdho Soomaaliyeed inay social media saa ka niikiyaan iyagoo qaawan oo isa salsalaaxaan, isa soo dhigaan. In maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, kalaabyadii iyo hoteeladii iyo xeebihii ay gabdhihii daroogeysan yihiin oo wiilashii daroogeysan yihiin oo habeenkii balaayo ka dhacayso hoteelada ugu waaweyn, wax loo adkaysan karo ma ah. Ninkaa Madaalana waxaan leeyahay, ha ka daalin, ha ka daalin. Nooca dameerka oo kale ah oo in la garaaco maahane aan caqliga lahayn ee jugta ku kaca, garaac kuwaas, beerka ka laad. Tag sandaqadahana, tag sandaqadaha, balaa joogtay, sandaqadahan kuu tilmaamaya, balaa joogta, belo garaac kuwaasna, soo xirxir, xabsiyada ka buuxi, waaridkoodna cuntada u keena dheh. Sababta waa loo edbinayaa dadka doorana xabsiyada kugu ilaalinaya. Nimanka xabsiyada ku ilaalinaya hadday doonaan fuulayo naagaha saas noocaas ah, ilaa maxaan ku idhaahdaa, oo kasii daynaya hadday doonaan xabsiyada. Ilaa nin xun haddaa keentid, isaguna xumaantii buu meesha kasii wadayaa. Waxaan akhlaaqda lahayn ha la garaaca, ha la dilo. Wallaahi alcadiim, wayna ceebeeyeen ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Diinteenna bay ceebeeyeen oo annagii bayna ceebeen oo dalkeenna bay ceebeen oo magaceenna Soomaaliya bay ceebeeyeen. Hanalaga qabto, Ilaahay hanaga qabtay kuwaas oo Ilaahay bay dembi agtiisa ka galeen, naftooda dembi ka galeen oo baabi'iyeen oo halaageen oo waa isceebeeyeen oo sharaftiiba iska qaadeen oo qiimihiiba iska qaaday. Gabadha noocaa samaynayso nolol ma rabta miya? Aaye ma rabta miya? Future ma rabta miya? Wiilku miyuusan future rabin oo nolol rabin oo aaye rabin? Marka waalidkooday ceebeeyeen oo naftooday ceebeeyeen oo Ilaahay bay ceebeeyeen oo diintii bay ceebeeyeen. Ilaahay ceebeeyeen baa, sorry, diintii bay ceebeeyeen Islaamka oo iyaga isceebeeyey oo Soomaalinimadii bay ceebeeyeen oo dalkii bay naga ceebeeyeen. Kuwaas hana laga qabto. Lihiin alamaya ninkaa daaya Madaale ah. Bini aadanka waxaa arkaysaa kuwa ku dhahaa bini aadanka maxaa wuxuu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, lama bahdilo. Way bahdilan yihiin. Maxaa la bahdilay? Ayagaaba isbahdilay. Yaa bahdilay? Qof naagta darooga dhuuqaysa iyo ninka darooga cunaaya yaa bahdilay? Ayagaa isbahdilay. Already way bahdilan yihiin. Maxay tahay waxaa sheegaysid marka? Already dad bahdilan wey oo ayaga isbahdilay. Marka maxaa bahdilada la sheegaya maxay tahay? Iyo xuquuqda la sheegaya, xuquuqdiiba isagaa iska qaaday. Xuquuqda human beingka u lahaa isagaaba iska qaaday. Qofkani isagaaba isku ciyaaray. War waxa ha la qabto oo ummadda ha laga dhex qabto oo waalidka ha loo qabto. Waxa waalidka ha loo qabto. Waalidka raalli bay ka yihiin in la garaaco, waayo waxaan waa cawaan. Ha la qabto, diintana ha la baro oo wadaada ha loo qabto oo ha la waaniyo oo maxaan ku irahdaa, ha loo muxaadareeyo oo waddada toosan ha lagu soo rido. Ummad wada baaba'daan noqonayna haddii kale way noo dhammaanaysaa. Meeshaan laleeyahay Maraykan iyo hay-adaha qoruma xuquuqda u dooda iyo balaayaa degan laleeyahayna ee Muqdisho Xalanana, waxaan u malaynaya halkaasay balaayo dhanba kasoo afuufantaa. Halkaana hanala dhaafiyo, allihiin alamaya madaxii hanala dhaafiyo dadkaas gaaladaasa noolaga kiciyo Xalane, ha aadaan wadamadoodii. Salaamu calaykum.